Maantoo taariikhdu ay tahay 15-kii bisha labaad 2024, waxaan ku qabanaynaa gobolka Karkaar ee guddiga amniga gobolka. Waxaa ka dhacay shir looga hadlayo amniga guud ee gobolka iyo gaar ahaan caasimadda degmada Qardho, kaasoo aan rabno inaan bulshada kala wadaagno waxyaalaha aan rabno amni xumada sababi kara inaan u sheegno. Marka ugu horreysa waxaan leenahay bulshada guud ahaan bulshadu waa gobolka Karkaar waa nabadgelyo, wax saayid ah oo dhibaato weyn kama jirto, laakiin meel bulsha ku nooshahay oo bini aadan joogo waxaa ka dhacaya dhacdooyin ay sababayaan nolosha bini aadanka ka imanaysa qaybo ka mid a. Waxaa ugu horeeya in ay jirto khamro aafo noqotay oo dhammaan gobollada Puntland saayid ku ah sida muuqata ama Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan annaga waxay naga quseeya gobolka yaga. Waxaan bulshada gobolka Karkaar ugu baaqaynaa inay aan qodobka ugu horeeya yahay amniga lidiga ku noqonaya, nolosha bini aadankana lidiga ku noqonaya, inaan uga digayno cid kasta oo lug ku leh ama ay gasho inta labada ku habboon laga qaadayo. Maadaa khamradu tahay waxa ugu xun oo fawaaxishka oo Ilaahay xarimay, haddana ay dalal kale nolo ka soo waaridayo. Waxaan marka bulshada dhammaanteed ugu baaqaynaa inay gacan naga siiyaan amaradaas aan soo saarayna. Kow, cid kasta oo ku lug leh ama gaarigii lagu ogaado ama lagu qabto ama gurigii la geeyo ama kii lagu qabtaba, waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Laamaha ammaanka oo dhanna way ka howlgeli doonaan. Labo, dadka iyaguna ka mida xashiishka si gaara u gata oo magaalada kula jira oo baabuurta saaraya oo soo qaadaya, iyagana waxay noqonayaan lambarka labaad oo maandooriyaha ah. Dhinacyada kale, dadka ku lug leh fawaaxishka aan u wanaagsanayn shareecada Islaamka, iyaguna lidiga bay ku noqonayaan amniga, waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar afar, waxaan rabnaa dadka qoryaha sita guud ahaan. Marka hore waxaan u baaqaynaa ciidamada oo xarun walba ciidankiisa waxaan leenahay ciidankaagii iyo goobtaadii waa inaa gashaa. Waxaa shaqayn doona ciidan gaar ah oo shaqooyinkaa ilaa wakti wakti qaban doona. Cid kasta oo aan shaqo ku jirin oo wareegaysa ay qabanayaan, cid kasta oo dhar cad oo baadiye ka soo gashay oo qori sita ay qabanayaan. Waxaan leenahay qof kasta oo baadiye joogow, qorigaaga soo dhigo gurigaaga, tuuladaada soo dhigo, danahaaga magaalada ka qabso. Laakiin haddaa dhar cad tahay oo qori sidato, waxay ciidamadu amran yihiin inay soo qabtaan. Waxaan kaloo leenahay magaalada waxaa ugu badan habeenkii xilliga dambe baabuurka loo yaqaan bajaajta, oo qayb ka midihii aan isleenahay waxay ku lug leeyihiin falalka amni darrada, waxayna u soo gelayaan wakti aan suuragal ahayn inay soconayaan. Dad gaara oo lagu tuhmaayo inay iyaga laftigoodu waxyaalaha maandooriyaha ka dhex shaqaynayaan oo ka doonayaan lacag iyadoo aan ahayn wax saxa. Intaas waxaan leenahay sharciyad baa loo samayn doonaa, waxaa laga sugayaa duqa degmada iyo waktiga iyo timeka. Waxaan rabnaa si nabadgelyada qofka gaadiidkaa leh, qofka ku shaqaysta inuu noqdo qof muwaadina oo si wanaagsan u shaqaysta oo noloshiisa ku dabirta oo bulshadiisa ka kaafiya, laakiin ilaaliya shuruucda amniga, kala dambaynta iyo meeqaamka. Waxyaalaha hadda soo noqnoqday dhowr jeer aan maqlo waxaa ka mid ah in iyaga laftigooda la kala garan layahay cidda leh shaqada, cidda aan lahayn, waqtigay socdaan. Intaba waxaan ka rabnaa maayirka iyo guddigooduba inay si wada jira loo kala barto cidda shaqada leh iyo ciddaan lahayn, si ay ciidamadu gacantooda u geystaan. Cid kasta oo dembi gasha oo lagu qabto waxaa la geenayaa sharciga, iyadaa la marsiinaya. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsatada iyo culimada inay gacan nagu siiyaan, nagala shaqeeyaan xaaladaas amni oo aan rabno inaan si wada jira dalkayaga ugu adeegno, doonaynana in gobolkeennu waa nabade nabadgelyo kasii waarta uu noqdo. Qodobka shanaad waxaan leeyahay dhuxusha. Waxaan rabnaa iyaga laftigeeda deegaanka inaan tallaabooyinkii hore u qaadnay kuwa lamida qaadno. Cid kastoo ku luglana waxaan uga digayaa Inay kiisaskaas ku sii socdaan, sharcigaa la waafajin doonaa ciddii xaaluufinta deegaanka iyo dhulka ah. Haddeeraaba jira ayaxyo iyo waxyaalo kale oo aan rabno inaan kala wadaagno cidda ay qusayso.